War degdeg ah, daawadayaal. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa dishay horjoogayaasha ugu badnaa maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina waxay ku dishay deegaano ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba yaa ka mid ah horjoogayaashan? Intee ayay sana dhan yihiin tiradoodu? Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee markaasi laga helayo gobolka Hiiraan oo ay haatan ka socdaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Dhexe oo isagana ay ka socdaan howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Kahor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Hay-adda sirdoonkiiyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa sheegtay in ay dishay in ka badan 23 dagaalame oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab kadib howlgal qorshaysan oo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Howlgalladaasi waxaa lagu dilay in ka badan 23 dhagarqabe oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana dhibaatay jiray dadka shacabka ah ee degan deegaanadaasi. War-saxaafadeedka ay hay-addu soo saartay ayaa lagu sheegay in howlgalka ka dhacay deegaano markaasi hoostaga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo lagu bartilmaameysaday xubno ay ku tilmaameen in ay qorsheynayeen falal amniga lidi ku ah. Sida lagu sheegay war-saxaafadeedka, howlgalka koobaad ayaa ka dhacay deegaanada Waabweyn iyo Goobo oo ka tirsan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, islamarkaasina hoostaga degmadaasi. NISA waxay sheegtay in halkaasi lagu dilay horjoogo lagu magacaabo Mustafa Caato iyo maleeshiyaad kale oo markaasi oo watay oo uu hogaaminayay ninkan lagu magacaabo Mustafa Caato, oo ah horjoogo sare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, muddooyinkii dambena ku sugnaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada markaasi hoostaga. Howlgalka kale ayaa la sheegay in uu ka dhacay deegaanka Maxaasaciid ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo hay-addu sheegtay in lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ku sugnaa goob lagu tilmaamay xarun ay ku kulmi jireen. Sidoo kalena NISA ayaa sheegtay in duqeynta lagu beegsaday maleeshiyada ku sugnaa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kuwaasoo sida la sheegay qayb ka ahaa dagaalo ka dhacay gobolka Hiiraan, halkaas ayaana dhammaantood looga takhalusay. Hiiraan hay-addu waxay xustay in howlgalladani ay qayb ka yihiin dadaalada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadu la shaqeeya ee markaasi ka shaqeeya deegaanadaasi lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, iyadoona markaasi maleeshiyaadkaasi u badnaa horjoogayaasha iyo xubnaha ay wateen ee dadka shacabka ah deegaanadaasi ku dhibaatay jiray dhammaantood ka takhalusay. Al-Shabaab weli ma aysan shaacin markaasi xubnahan laga dilay iyo horjoogayaashaas, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu sheegtay in ay dishay xubnahaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay kordhisay howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, gaar ahaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, halkaas oo marar badan ay ka dhaceen duqeymo xoogan oo lagu bartilmaameedsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waxaa halkaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina kuwo badan ayaa looga takhalusay. Howlgalladu waana isdaba joog, iyadoona howlgallada xoogan ee markaasi ka socda gobolka Hiiraan lagu dilay xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka dhagarqabayaasha ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale howlgallo culus ayaa ka socda gobolada kala duwan ee dalka, waxaana howlgalladan looga gol leeyahay in guud ahaan maleeshiyaadka Al-Shabaab laga saara dalka. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana muddooyinkii dambe waxay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalladu waa isdaba joog, waxaayna marba mar ka dambaysa waa ay sii xoogaysanayaan, iyadoona ciidamadu ay halkaasi ka wadaan howlgallo aada u qaraar oo lagu bartilmaameedsanayo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Sidoo kale intay howlgalladani socdeen waxaa la dilay horjoogayaal sarsare oo kooxda muhiim u hay, iyadoona laga takhalusay horjoogayaashii kooxda markaasi muhiimka u ahay, islamarkaasina dhammaantood cagta ayaa la mariyey waana la dilay.
Kuwo kalena haatan dowladda federaalk Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ay ka takhalusto horjoogayaasha kale ee ku sugan gobolada kale ee dalka. Haddaba daawade, wixii wararoo kasoo kordha howlgallada culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaasina lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu wehliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad nugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.
Maxaa yeelay taladu waa isbeddel iyo qof walbaba inuu wakhti hayo kadibna laga beddelo. Marka taliyihii hore dadaal badanuu sameeyey, howlo badan oo qabtay, aad iyo aad ayaa mahad loo celinayaa, waana dadaalkiisii ayaa wax badan lagu qabtay. Taliyaha cusub waxaan rajaynaynaa inuu taliyaha hadda la beddelay meeshii uu ku istaagay inuu ka sii wado, waana rajaynaynaa, waana ku kalsoonnahay. Maxaa yeelay meeshii uu hadda joogayba wax badanuu ka qabtay, wax badanuu ka qabtay, waa dhisay, waa ku dadaalay. Ciidanka xoogga waa ballaaran yahay, hal meel ma aha, waa dalkoo dhan. Waxaan ku baraarujinayaa inuu isku xilqaamo hawshaas ballaaran ee loo dhiibay, inuu maaragtay si soomaalinimo iyo wadaninimo ah uu uga soo bixi doono. Marka waa idin salaamayaa, hadal badan uma imaanin. Dhammaan madaxdeenna, ra-iisul wasaaraha ugu sarreeyo oo meesha joogto, martida sharafta leh ee nala joogo, iyo saraakiisha madaxda ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee meesha fadhiya, dhammaan waa idin salaamayaa, waana mahadsantihiin ka soo qaybgalka shirkan ama xil wareejintan. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay sarreeyegaas Axmed Jimcaale Geed Cirfi.
Dabcan maanta waxaan joognaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ah deegaanadii nimanka khawaarijta cadowga dib loogu xoreeyey. Dabcan maanta weliba ay muuqdaan ifafaalooyin qurux badan, dib u dhis uu ka socdo, amni ay tahay, dadkii shacabka Soomaaliyeed ee khawaarijta meeshan ay ku dhibaateeyeen oo ka qaxayna ay dib u soo noqonayaan, iyadoo weliba duruufo adag ay jiraan oo waddanka xaalad adag uu ku jiro, abaare ay jiraan, haddana ugu yaraan dadkan ay nabad heleen maanta oo guryahooda ay ku soo noqdeen. Dadkan oo muddo bilooyin ah ee qaxooti ahaayo duurkaas ku firiirsanaa. Waxaan rabaa dabcan halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibadeeda oo dabcan mar kasto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waajibaadkiisa inuu guto iyo dadka Soomaaliyeed inuu garab siiyo garab taagan. Maanta dabcan halkan munaasabadda u joognaa waxay tahay in dad deegaankii guryahoodii ay ka burbureen guryo loo dhisay oo dib loo dejinayo, oo weliba bilow ah, bilowga ugu horeeya ah, oo aan rajeynayna insha Allah intaas ka badan maanta inta guryo inta laga dhisay ka badan loo dhisi doono. Duruufo adag iyo baahiyo badanaa jiro. Waxaan rajeynaynaa dabcan ayadana in insha Allah oo aan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Sabiid iyo Caanoole, aan hadduu Ilaahay idmo insha Allah u rajeynaynaa nabadgelyo iyo waxyaabihii adeegyadii maqnaay, sidii saldhiggii booliska iyo MCH kii iyo baahiyihii kalena. Waxaan insha Allah rajeynaynaa in sida ugu dhaqsida badan ay wasiiradii joogo ay ka jawaabi doonaan oo dowladda ay uga jawaabi doonto. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed meel kastuu joogo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu naftiisa iyo dhiiggiisa u huro, sidii shalay meeshaan nimankii khawaarijta ahay oo godad ka qotay looga saaray.
Deegaan kasta, ummad kastoo Soomaalida ku dhibaataysan, in uu dhiiggiisa iyo naftiisa u huro sidii dadkaas looga dulqaadi lahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allah, Ilaahayna aan ka rajaynaynaa, annagana naga go'an in deegaankan uusan mar dambe cadow kusoo noqon. Waxaan kaloo rabaa dabcan inaan u mahadceliyo hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidanka SIMIG oo asaga laftirkiisa dadaalo badan, Colonel Iman oo dadaalo badan halkan ka bixisay, haddana 60 guri dhismahooda ay socdaan. Aad iyo aad.